Dhakhaatiirtan oo booqasho ku joogtay Somaliland, islamarkaasina ah kuwa ku takhasusay cudurrada ku dhaca maskaxda, ayaa waxay adeegyo caafimaad ka fuliyeen xarunta dhimirka Sahan ee magaalada Hargeysa, waxaanay halkaasi ka sameeyeen baaritaano iyo daaweyn kala duwan. Dhakhaatiirtan oo ka tirsan King College Hospital ee dalka Ingiriiska ayaa sidoo kale gudaha xaruntaasi tababar ku siiyey ardayda ka barata caafimaadka jaamacadda magaalada Hargeysa, gaar ahaan siba kuwa barta xanuunada dhimirka ku dhaca. Tababarkan oo ardaydaasi u socday muddo 4 maalmood ayaa gebagabadii waxaa halkaasi lagu qabtay munaasabad ballaadhan lagu soo xidhaayey. Keyse Xasan Cumar, agaasimaha xarunta Sahan, iyo oday Maxamuud Jaamac Quulle oo goobta ka hadla ugu horeyn ayaa yidhi:
Marka koowaad waxaa la aasaasay 2008-dii bishii shanaad ayaa la aasaasay. Marka waxaad moodaa maalinba maalinta ka dambaysa inay yacnaha horumar sii gaadhiso, xagga dhakhtarada ay ka horumar ka gaadhiso, xagga maxay ahayd caafimaadka horumar ka gaadhiso, xagga dhismaha ay horumar ka gaadhiso. Marka runtii waxa weeyaan dhammaan maanta tirada hadda xarunta ku jirta, hadda waxaanu haynaa patient tiradoodu gaadhayso 600. Waxa weeyaan bukaanadu inta badan waxa weeyaan waa dad soo gelaya iyo dad baxaya, marka intaas is weydaaranayaan. Marka waxa weeyaan at least waxaanu qiyaas ahaan markaanu statistics ama datadeeda markaanu hayno, runtii bilshii waxaa soo gala celcelis ahaan waa 43 qof baa soo gala. Intaa in looga 39 qofina way baxeen. Adeegyada halkan aanu bixinaa waa adeegyo kala duwan, maaha keliya kuma daweyno bukaanadu. Markay halkan yimaadaan, runtii waxa weeyaan marka hore check up baa lagu sameeyaa, oo waxa weeyaan qofku inuu xanuun qabay inaanu xanuun qabin medical ahaan waa la hubiyaa. Kadibna dhakhaatiirta psychiatriga arka, prescription iyo dawooyin diagnosis bay u qoraan. Kadib qofku markuu muddo halkan ku jiro rehabilitationkii qaato, waxaa laga yaabaa inuu bil ama 2 bilood ama 3 bilood normalkiisii caadiga kusoo noqdo. Marka waxa weeyaan ardaydan runtii waxay ka socdaan waa Jaamacadda Hargeysa, waxa weeyaan waa qaybta caafimaadka. Course-ka halkii ku qaadanaya waa course-ka psychiatriga ayay hadda ku qaadanayeen. Marka anagu haddaanu Sahan nahay, Sahan ahaan waxa weeyaan anaguna soo dhaweyn. Idinkana waxaan idinka codsanaynaa dee berri ka maalin markaad dhakhtar noqotaan ee waxa weeyaan aqoontii halkan kala tagtaan ama meel kale ka timaadaanba, de hanagala masuugin, idinkuna aqoontii bal dib noogu soo celiya.
Wax aad iyo aad loogu farxo weeye runtii. Waa arrin Somaliland wax tartay, dadka wax tartay, ummadda wax tartay, dalka wax tartay. Qof waloo la keenaa meesha marka hore waxaa la keenaa isagoo qoyskuu ka soo jeeday uu hayn kari waayey oo dhib iyo rafaad ay isla soo muteen. Halkanna waxay ka baxaan badankooda isagoo bogsada, caafimaaday. Meesha kule hadday caynkaa tahay, aqoon iyo arrin cid walba waxay ku tari karta inay ku tarto.
Dr Allen oo hogaaminaysa dhakhaatiirta ayaa iyaduna goobta ka hadashay, waxaanay ku dheeraatay muhiimadda uu lahaa tababarkaas, iyadoo uga mahad celisay xarunta Sahan ay wada shaqaynta dhow ee kala dhexaysa King College Hospital ee dalka Ingiriiska. Sidoo kale dhakhtaraddu waxay ku dheeraatay muhiimadda uu lahaa kulantan, iyadoo hoosta ka xariiqday in si gaar ah looga warhayo loona daryeelo dadka dhimirka wax ka qaba. Gudoomiyaha Jaamacadda Hargeysa, madaxda kuliyadda caafimaadka ee jaamacadda magaalada Hargeysa oo goobta ka hadla ayaa ku dheeraaday muhiimadda uu lahaa tababarkaasi.
Sahan oo muddoba howlahan ku jiray waan ka warhayaa. Waxaa weeye dhallinyaro, dadkiina naa u shaqaysaan maaha qof loo shaqayn maayo, laakiin ummadda dadka liitay noo shaqaynaya inagu.
Meeshan waxaa yaalla kolley practical bay dunidu isku dhaaftay oo laga socda. Marka thesiskiina aad qoraysaan iyo qoraalada samaynaysaan oo dhan, practicalka oo dhan, waxaan jeclaan halkan ku dabaqdaan oo ka soo saartaan paperiska. Dadku interesting bay ku yihiin caalamka haddii la helo oo waxaas la helo oo waxay golada gaaladu u imanaysaa lafteedu.
Anigu waxaan kusoo koobayaa un inaan halkan ka caddeeyo ardayda Jaamacadda Hargeysa ee shantaas sane caafimaadka soo baranaysay ee maanta kusoo xidhay barashada qaybta maaragtay psychiatriga ama xanuunada maskaxda ku dhaca inay maaragtay daweyn karaan dadka la dhiban xanuunada maskaxda, wayna tababar fiican oo ku filanna way haystaan.
Xubno kala duwan oo ku hadlaya afka xukuumadda, waalidiinta la tababarayaasha dhakhaatiirta iyo ka qaybgalayaasha oo goobta ka hadlay ayaa yidhi:
Kuleeyahay oo igaga jira Sahan, markii aanu keennay waxaanu helnay in la siiyo sports ay kubaddii ka mid tahay oo wixii ka mid yihiin. Annagu markaanu patientiska u nimaadno, wejigiisa ayay ka muuqataa qofkii xaaladda uu ku jiro.
Ka hore waan maqalay Sahan, laakiin haddeer xaqul yaqiin ayaanu leenoo si fiican baan u garanaynaa. Waxa weeya meel iyo cusbitaal yani standardized ah oo u qalma in lagu aamino dadkeenna aanu jecel lahay ee xanuunka ku dhacay.
Gudoomiyaha Komishanka Midlayaasha Caafimaadka Somaliland, Dr Axmed Xaashi Oday, ayaa isaguna ka warbixiyey siyaasadda xukuumadda Somaliland ee dhanka caafimaadka.
Waxaanu iclaan garaynay oonu idaacadaha ka sheegnay in dhammaan dhakhaatiirta ajnabiga ah ee aan sharciga u haysan inay dalka ka shaqeeyaan laga saaro. Haddaba bahdiinna caafimaadka waxaan u sheegayaa, war anugu waxaan ku baysgareeyey in dadkan ay joogaan dad mutacalimiina oo dalka waxu bartay oo dibadda ka yimid oo gudaha jooga ayaa badan oo badan.
Waxaan ogolay dhakhtarka ajnabiga ee specialistka, waan ogolay laba meelood quruna ka shaqayn karaa. Wuxuu ka shaqayn karaa cusbitaalada waaweyn iyo jaamacadaha. Labadaa meelood unbaa ninka dhakhtarka specialistkana uu ka shaqayn karaa. Sababta waxa weeye labadii meelood waxbaa laga baranaya. Laakiin intuu clinic fadhiisto inuu lacagtuun ka idhaahdo oo casarka in la kala carraabo, galaba dhan lacagta urso, dabeetna iska tago, cid aliyaal cid uu faa'iideeyo wuxuu tartamaani jirin. Kaasi markaa innaga maaha dee waxba inooma tara innaga. Horta Sahan aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya, waan hambalyeynaya weliba Sahan. Waxaad garanaysaa developmentka ay samaysay, horumarka weyn ee ay gaadheen, aad baan ugu hambalyeynaya. Aniga 4-taa sana amba 5-taa sane ee aan ka maqnaa waxa isbedelay. Waxaan idinku guwaabinayaa, guul baan idin guwaaniyeyna insha Allah bismillahi kariim, ajar iyo xasanaad aa ka heshaan.
Ugu dambeynna shahaadooyin abaalmarino kale waxaa la guddoonsiiyey mas-uuliyiinta xarunta iyo ardaydii ka socotay Jaamacadda Hargeysa ee iyagu tababarkaasi qaadanayay.